Waa dhulka yagaa la haysto ayaan ka hadlanaa. Odayadu sidaa u sheegeen mar horaa iyay yidhaaheen waar yaanan halkaa dhulka yagaa xaaraanta lagu haysta yaan sanduuq la dhigin. Waxaan ka jawaabanaa hadal ka soo baxay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo Gebiley jooga. Halkan buu nala joogay, wuxuu Gebiley ku yidhi muu halkan ku yidhaa? Halkan buu nala joogay. Waxa weeye bisha 24-keedii ayuu jaraa'idada ku qoray: caadda nabad baa taalloo lagu wada caweeyaa. Markhaati maaragtaa ab kamaanu doonayna, ku islaam baan ka doonayna, kii islaamkana wuu furi waayey. Waxa weeye caadda waa la og yahay, xoog baa la nagaga haystaa, waa lanaga xoog ronaaday, xoog baa la nagaga haystaa. Dowladdaa og, dadkaa og, Somaliland oo dhan baa og. Isna wuxuu yidhi nabad baa lagu caweeyaa. Cumaamadii isagaa iska tuuray. Suldaan Maxad Xasana wuu sheegtaa. Halkan baan wada joognay, shirka jaraa'idan ku qabannay. Wuxuu dhaliil ka sheegayo halkan muu noogu sheego, wuxuu sheegayo halkan muu ku sheego. Wuxuu sheegtay uu halkan ku qoray Suldaan Gebiley iyo Awdal iyo Selel baan ahay buu yidhi suldaanku. Annaga qola nagama haysata caadda, Gebiley baa naga haysata. Maamulka Gebiley, ciidanka Gebiley, lacagta Gebiley yaa la nagaga haystaa. Way naga ayaan bateen, waanay naga ab fiicnaadeen. Annagu meydkana wax nala aasa ma helo. Iyagana markaan isqabsanno min Arabsiyo ilaa Wajaala inta u dhaxaysa ayaa laga yimaadaa. Waxa weeye nin baa yidhi caana waan jeclaa, kolkayse candho dameeraad galeen yaa nacay buuri. Nabad cid naga jeclayd ma jirto, laakiin nabadda Gebilay u jaar tahay lama helayo. Waxa weeye suldaanka waxaan leeyahay, waryo cumaamadii adaa iska tuuray, dhulka iyagana annagaa leh, dee cid kula saaxiibi maysi. Waxa weye isaga intaa adiga intaa un baan ku odhanayaa. Waxaa kaloo la hadlayaa dowladda. Dowladdu waa dowladdayadii. Waxaniba uu ka horreeyey maamulkan, yani xukuumaddan maanta jirta waa wax ka horreeyey, wayse dee og tahay. Dhul aan cidiba isku haysanoo xeebta oo geel wada daaqayo iyo qaarintay qaylqayliyeen sanaaduuqdii laga joojiyo. Waar beeraha iyagaa caadda ee la og yahay ee xaaraan la nagaga haysto ayaanan sanduuq la keenin. Waan ogahay in hadalkayagu maanta wax inila fudud yahay. Maanta anigu ilaa markii hore inay intaan Suldaan Tolkay ii dooran Kulmiyaan ahaan jiray, waa la wada ogyahay, dowladdu waa la wada ogyahay, waan ahaan jiray. Waxaan ognahay maanta saddexda haamoode, saddexda habroode Isaaq iyo Harti unbaa dowladdu hadalkeega maqashaa. Annaga hadalka iyagu wuu la fudud yahay. Waar yaan la keenin geesta dheer iyo jidhida iyo caadda, waa beeraha iyagii, yaan la keenin sanduuq. Ta kale waxaan u dhaafayaa dowladaha deeqbixiyayaasha ah. Nabad baa laynii sheegay, nabadi ma jirtee, waase la kala adkaado, annaga waa lanaga adkaaday. Deeqda aad bixinaysaan tu aafo dhashay yaanay noqonin. Saddexdaa meelood annagaa leh, waa beerahayagii, waa la og yahay, adduunyadaa og, Somaliland baa og. Yarka arrimaha dibaddu had iyo jeer Somaliland waa nabad, Somaliland iyuu yidhaa, waa been buu sheegayaa. Waxa weeyaan wax la yidhaa nabadi ma jirto. Waar waa nabad lagu kala adkaaday ta la sheegayaa. Deeqaha aad bixinaysaan ayaanay noqonin kuwa aafo keena. Geesta dheer iyo jidhida iyo caadda annagaa le, xoog baana lanaga haystaa. Waa iniga dee waa iniga ku lugtale doorashooyinkee, waar halkaa uga daaya dhah. Adduunyadaanu sheeganaa iyo dowladaha deeqda bixiya. Anuu hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar dhulkayaga ayaan la keenin sanduuq xaaraana. Ta kale waxaa jira dad baa odhan doona waa ninka suldaankii hadalka siduu hadlaya, waa maxay sawkii suldaan nabadeed ahaan jira suldaanku. Ninka sidaa yidhaahow, Ilaahay jaarka Gabiley oo kalaa inuu kugu bixiyaan Ilaahay kuu baryo, adigoo si xun waad u hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.